Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kam cadad, tiro intee leeg oo haweene ayaa ku waaya raggoodii ay jeclaayeen ee qiimaha iyo qaayaha agtooda ka lahaa, ee aanay doonayn inaanay haweenay kale la wadaagin nolosha inta ay ku nool yihiin adduunka? Xaaladan ama marxaladdan waxaa la yidhaahdaa curiosity. Waa haweenayda oo noqota haweenay faduuliya oo ku noqota ninkeeda. Faduulinimadu marka ay negative-ka tahay waxa ay soo gunaanadaa ama ay soo gebagabaysaa jacaylka, farxadda, wada joogga iyo aaminaadda. Haween badan ayaa waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan inay noqdaan kuwo curious ah. Xaggaad aaday? Yaa la fadhiday? Saacaddan aad timi waa maxay? Ciddii aad la joogtay? Sidaanaad u labisanaysaa? Baryahan dambe isbeddel baa kaa muuqda, hadalkaagii hore ma lihid, waad jaakidhaysaa, maxaa iska kaa beddelay? Sidaa iilamaad dhaqmi jirin, sidaa iimaad ahaan jirin, berigii hore sidaa maad ahayn, xaaladda kugu soo cusboonaatay hadda ii sheeg, dhaqaalihii waxbaad ka beddeshay, lacagtii xaggaad marisay, waayadan dambe cid kale ayaad ka shidaal qaadanaysaa, meelo kale ayay kaaga daaran tahay, meelo kale ayaad ka duushaa, maad iscaddaysid, maad soo wada baxdid. Hadallada noocaasa ee haweenku ay ku yidhaahdaan ragga qaba ee ay u yihiin xaasaska ama ooriyaha waxa ay soo gabagabaysaa 90% haweenaydaasi ninka si kasta haddii ay u jeclay ama ninku si kasta haddii uu u jeclaa, haddii ay ahaayeen kuwo kal iyo laaba oo aan dhexdooda la marin, haddii ay ahaayeen kuwo aan dhexdooda la geli karin, haddii ay ahaayeen kuwo markaas aanay cidina u kala dab qaadi karin, inay arrintaasi ay noqoto arrin dab iyo holac ku noqota, inay noqoto arrintaasi arrin disaster ah oo burburisa, inay noqoto arrintaasi arrin qoyskaa ka dhigta mid collapsed ah oo duma. Haddaba waxaa jirta sababtaynu arrintan u soo qaadanayno ayaa waxay tahay haweenkan ayaa waxaa loo kala saaraa marka la joogo qoyska saddex nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa dhagdheer, midna waxaa la yidhaahdaa ildheer, midna waxaa la yidhaahdaa kashdheer. Saddexdaasaa loo kala saaraa marka qoyska dumarka la joogo. Mid waxaa la yidhaahdaa dhagdheer oo wuxuunbay dhegaysataa oo dhegtuunbay dhiibataa. Inta badan waxa ay dhegaysanaysaana oo wax negative ah oo aan wanaagsanayn. Ninkeeda waxa xununbay ka dhegaysataa, waxa fiican kama dhegaysataba. Dadka kale ninkeeda waxa xunee laga sheegayuunbay soo dhegaysataa, ninka positive-kiisa maba dhegaysanaysa haweenaydani. Midna waxaa la yidhaahdaa ildheer oo iyaduna ishaasunbaa u dheer oo ninkeeda waxa negative-ka unbay ka sawirataa. Halkuu boogta ka leeyahay bay arkaysaa, halkuu ka xun yahay bay arkaysaa. Waxay indho quraajo u leedahay ninka xumaantiisa oo isheeda ayaa dheer. Midna waxaa la yidhaahdaa kashdheer. Waa haweeney qalbigeeda iyo laabteeda iyo caqligeeda iyo garaadkeedu u badan yahay. Waa haweeneyda ninka hagrata dhammaan wax allaaliya waxa uu iina leeyahay, weakness pointskiisa oo dhan ka tagta, laakiin strengthskiisa qaadata, waxa uu ku fiican yahay qaadata, dhammaan waxa uu ku xun yahayna iska ignore garaysa oo ka dhaqaaqda, oo iyada kashkeedaa dheer. Waa haweeney kash xaadhan, laab xaadhan, qalbi xaadhan oo qalbigeedu uu ka culan yahay xumaanta oo wax xuniba aanay ku dhacayn, waxa wanaagsan uunbuu qabanayaa. Waa mara cad oo baftaa oo aanay wax uskagi ku oolin. Haweeneyda noocaas ahee qalbigeedu wanaagsan yahayna waxay noqotaa haweeneyda ninkeeda hanata. Haddaba labadaa dumara ee aynu tilmaamnay ee midna la yidhaahdo dhegdheer, midna la yidhaahdo ildheertu, waxa ku bata curiosity-ga negative-ka ayaa ku bata. Waxay noqdaan si negative ayay curious u noqdaan oo aan wanaagsanayn.
Arrintaasina waxay soo gunaanadaa ninku si kastoo haweeneyda quruxdeeda uu jeclaa, qiimaheeda uu jeclaa, marka dambe inuu furo oo uu ka dhaqaaqo. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.